Maanta oo ay taariikhdu tahay 28-kii May sannadka 2022, waxaa dalka Urdun caasimadiisa Cumaan ku geeriyooday shiikhii weynaa Sheekh Cali Warsame oo ahaa shiikhulbeledka gobolka Togdheer. Sheekh Cali Warsame oo caan ka ahaa geyiga ay Soomaalidu degto ayaa in ka badan nusqarni ka mida cimrigiisa waxa uu ka waday deegaanada Soomaalida fidinta cilmiga diinta Islaamka, isagoona soo saaray kumanaan arday oo haddeer iyagu cilmiga diinta Islaamka bara bulshada. Shiikha oo waraysi kooban laga qaaday ayaa ku sheegay taariikhdiisa inuu 1939-kii uu ku dhashay deegaanka Caynaba, waxaana uu 1955-kii uu u soo wareegay magaalada Burco. Alla naxariistii jannaha ka waraabiya Sheekh Cali Warsame waxa uu 1976-kii uu ka qalinjabiyey jaamacadda Madiina, kadibna waxa uu bilaabay jaamacadda Maxamed bin Mascuud oo ku taalla magaalada Riyaada, halkaasi uu ka qaatay cilmiga maasterta sanadkii 1989-kii oo uu shiikhu ku soo laabtay magaalada Burco. Alla naxariistii jannaha ka waraabiya Sheekh Cali Warsame markii uu ku soo laabtay Burco waxa uu bilaabay faafinta diinta Islaamka, wakhtigaas oo ay waddanka haysatay dowladdii militariga ee Siyaad Barre oo uu sheegay inay dhowr jeer xidhay. Sanadkii 1986-kii ayay dowladdu go'aamisay in isaga iyo sagaal culimo oo kale lasoo xidho, balse shiikhu waxa uu sheegay inuu u baxsaday waddamada jaarka. Sheekh Cali Warsame naxariistii janna Allaha ka waraabiye inta ugu badan cimrigiisa waxa uu ku bixiyey fidinta cilmiga diinta Islaamka, waxaana fadhigiisii ugu weynaa uu ahaa magaalada Burco. Dhammaanba ummadda Islaamka, gaar ahaana ummadda Soomaalida iyo cid kasta uu wax soo baray Sheekh Cali Warsame ayaa si weyn uga naxday geeridiisa, waxaana uu saaka aroortii hore ku geeriyooday caasimadda Cumaan ee waddankaasi Urdun. Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Xabiib Cige Xasan, Horn Cable TV, magaalada Burco.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.